Tawasulka iyo istiqaasada Nebi Maxamed bay ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, ambiyadii oo dhan bay ka sugnaatay. Asagaa nebiga ku tawasuli jiray, naftiisuu ku tawasulay, jaahul ambiyaa buu ku tawasulay. Saalixiinta agtaada wax kule baan Ilaahw kugu su'aalanayaa buu nabigu ohan jiray sala allahu calayhi wasalam. Oo axaadiista suna waxaa ku soo aroortay masaaniidda, mar alla markuu nabigu u kacayo masaajidka inuu saa ohan jiray, "Allaahuma innii asaluka bixaqika wa bixaqi saa'iliina calayka," buu nabigu ohan jiray mar alla markuu masaajidka aadayo. Xadiidu dariirna waad garanaysaa, ninkii indhaha lahaa nabigu inuu baray istiqaasada waxaa la yidhahda iyo tawasulka. Insha Allahu markeedaan ka hadli doonaa istiqaasada iyo tawasulka. Maanta waxay leeyihiin qofkii yidhaahdo "Ilaahu qofka ehlu khayrka oo khayrka badan fadligiisa igu dembi dhaaf," shirki baad gashay bay leeyihin. Muxuu shirki ku galay? Qofku wuxuu yidhi "Ilaahu qofka adiga aad raalli ka tahay fadligiisa iigu dembi dhaaf iyo dhowaanta uu kuu dhoweeya" hadduu yidhi, ma asaguu caabuday? Ma asaguu wax weydiistay? Mise yacni waa shafaaco Ilaahayow jaahiisa? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii lariirka ahaa muxuu baray kii indhaha lahaa? Allaahuma innii, qul waxaa tidhahdaa, "Allaahuma innii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamed nabiyi raxma." Muxuu u barayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siiqadaas, binabiyika nabiyi raxma? Maxay tahay macnaheeda? Wuxuu weliba raaciyey niddahan hadda ay la yaaban yihiin, "Yaa Rasuul Allah" markii la yidhaha ay soo boodayaan, yuu nabigu ku daro weliba wuxuu yidhi, "Yaa Muxamed dheh, sidaa dheh, yaa Muxamed innii atawasalu ilayka birabbi, Rabbigay baan kuugu tawasulayaa dheh." Ya